Dhawaqa rasaastaas aad maqlaysaan waa dagaal xoogan oo maalinkii shanaad ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dagaalkan ayaa deeqado ka hor ka bilowday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana la sheegay in uu aada u xoogan yahay, islamarkaana jugta hubka culus ay labada dhinac isku adeegsanayaan laga maqlayo guud ahaan magaalada Laascaanood iyo agagaarkeeda. Wararka aynu ka helayno magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in dagaalku hadda si toosa uu u socdo, isla markaana labada dhinac ay saaka mar kale isfara saareen. Waa maalinkii shanaad oo dagaal toosa uu ka socdo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasoo ay ku dagaalamayaan ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka oo is abaabulay, isla markaana dagaal xoogan kala hortagay. Waxaa jira baaqiyo kala duwan oo labada dhinac loo jeediyey oo ku aadan in dagaalka la joojiyo, isla markaana laga fogaado in dhibaato la gaarsiiyo dadka rayidka. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa lagu yiri in si aan kala soc lahayn loo duqeeyo goobaha rayidka waa wax aan la aqbali karin, sidaas darteed waa in la joojiyo. Maraykanku wuxuu ku baaqay in la joojiyo xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood, isla markaana wadahadal wax lagu raadiyo. Sidoo kale waxaa jira baaqiyo kala duwan oo siyaasiyiinta Soomaalida kasoo baxay oo ku aadan in dagaalka Laascaanood la joojiyo. In ka badan 70 qof ayaa dagaalkan ku dhimatay, halka 100 in ka badanna ay ku dhaawacantay. Waxaa sidoo kale dagaalkan uu barakiciyey dad ka badan kumanaan qof oo ku noolaa magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Dhinaca kale, dhulgariirkii ka dhacay dalka Turkiga ayaa marba marka ka dambeysa waxaa sii kordhaysa tirada dadkii ku nafwaayey dhulgariirkaas xooggan ee gilgilay dalalka Turkiga iyo Ruushka. Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dhulgariirkii gilgilay dalalka Turkiga iyo sidoo kale Suuriya ayaa sheegaya in iminka tirada dhimashadu ay mareyso in ka badan 21,000 oo qof. Bangiga Adduunka ayaa ballan qaaday in lacag dhan 1.78 bilyan uu siin doono dowladda Turkiga oo ku aadan sidii wax looga qaban lahaa musiibadaas bini aadanimo ee ka dhalatay dhulgariirka. Dhanka kale, dowladda Maraykanku waxay ballan qaaday lacag ka badan 85 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo la doonayo in lagu bixiyo arrimaha bini aadanimada ee la xiriira dhulgariirkii gilgilay dalalka Turkiga iyo Suuriya. Turkigu wuxuu sanadkan wajahay musiibo bini aadanimo tii ugu darnayd, waxaana la sheegayaa in musiibadan ka dhalatay dhulgariirka dalka Turkiga ay ka mid tahay mid ka mid a dhibaatooyinkii ugu waaweynaa ee caalamka soo mara. Wararkii caalamka ee xilligana waa naga intaas. Waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan aad like saarto si mar walba aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan.